Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Macaamiil, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, insha Allah. Sidaa labada socotaanna, shirkadda Dallas Real Estate adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah iibinta dhulalka, haddii qofku iska gadaayo iyo haddii uu isaga soo gadanayo, oo labadaba loo adeegayo. Marka maanta waxaa joognaa dhul iib ah. Macaamiisheena qof ka mid ah ayaa dhulkaani inoo dhiibtay. Insha Allah waa gadaynaa haddii Ilaahay uu idmo. Dhulkaani meesha uu ku yaallo haddii aan ka hadlo, waxa uu ku yaalaa deegaanka loo yaqaano Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa deegaan u dhow magaalada Muqdisho, dhanka koonfurta markii loo baxo waddada Afgooye. Qiyaastii magaalada waxa ay u jirtaa xaafadan ama deegaankan u jiraa 20 kilomitir. Mar ku soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Muqdisho uma dheera, waa meel magaalo ah, adigoo Muqdisho jooga ayaa lamid tahay. Adeegu dhan walba leh, suuqa haddee tahay, adeegyada waxbarashada, caafimaadka. Marka ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Dhulkaani waxa ugu sii yaalaa Ceelasha Biyaha, xaafadda loo yaqaano Dooraale, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee Ceelasha Biyaha. Laamiga Afgooye waxa uu ka xigaa dhanka koonfura. Marka Xamar ka tagta, bidix ayaa u leexanaysaa. Waxa uu si gaar ah ugu sii dhow yahay Hormuud Dooraale. Jaayga Dooraale uma dheera. Waxa uu ka yahay jaayga Dooraale balooga labaad, waa dhabarka dambe ee Hormuud Dooraale. Hormuud waxa uu ka xigaa dhanka qorax u dhaca. Inaa si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xaafadda deegaan ahaanteeda sida ay tahay, waa xaafadaha ugu bulshada badan deegaanka Ceelasha Biyaha. Laamiga uma dheera. Laamiga qiyaastii booskan wuxuu u jiraa wax 2 kilomitir ka yar. Marka maasha Allah, waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaala. Cabirka dhulkaani haddii aan ka hadlo, waa boos weyn, waa boos buuxa oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti. Waxaa dhihi karnaa waaba laba boos, maxaa yeele haddii aad kala goyso waxa uu noqon karaa laba nus, oo nuskiiba aad ka dhisan karto ama uu qabanayo qolal gaaraya shan qol ilaa lix. Marka dhankaas haddii loo fiiriyo, gurigan waxaa ka dhigi kartaa laba qayb. Qayb waad degi kartaa, qaybna waa kiraysan kartaa. Haddaad doonto waa sii gadan kartaa, asaa qaybta kale aad ku dhisan kartaa. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale waa xaafad mustaqbal leh, maadaama aada loo degan yahay, waxaa laga yaabaa inuu qiimaheeda kor u kaco, deegaankana uu dhaafo. Walaalayaal, booskani waa laba jidle. Laba jidlaha waa boosaska dadka ay ugu jecel yihiin, maasha Allah. Qiimaha haddii aan ka hadalno ugu dambeyn, qiimaha booskani lagu rabo waa 15,000 doolarka Maraykanka ah, oo macal dalaal ah iyo heshiis. Marka xaafad degan, laba guri meelaha ka dhisan karto iyo qiimo saas u jaban, waa fursad. Si haddii loo fiiriyo, shirkadda Dallas Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaanna, laydin geeyo nootaayada aad jeceshahaan, insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyn waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan mar walba muuqaalada iyo adeegyada ee shirkadda meeshaan kusoo bandhigto, insha Allah. Waa mahadsantihiin.